Bismillaahi raxmaani raxiim. Jenaraalka warkiisii aad wada sugayseen, balaan dhowra dhaankii maqnaa wuxuu war soo dhoobo. Waxaan u malayna waa lay sugaayo, war baa layga rabay. Ma garbaashi doonyaa, ma ammaani doonyaa, ma qayli doonyaa? Waad ogtihiinoo faraxsanaa la yidhaahdaa. Wax weyn markaad gadaal ku og tahay, farxaddu ma dhammaato. Lama rabo laba iyo saddex qofood oo taqaaniin ama taqaanid ama aad qaraabo tihiin ama aad jifaniic tihiin oo dhimatay markaa aragto inaad ooyso tiraahdo waa ba'nay. Tuuladaadan inaad qof ugu darnaato maahanu tiraahdo dowladdaana dayacday ama saana nala yeelay ama reetolkeen kale dagaalka nalama soo gelin. Hadal nin weyn maaha. Warkii oo kooban oo koombo ku jiro anaa sido barnaamijka hala shargaray. 5 sano anugu waxaan usoo jamhadaynayay, maanta waa haayaa insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dadkayga aan wax badan ogeyna way ku farxi doonaan. Waxaa laga yaabaa inay 10 taleefon kuu soo dhacdo oo maskaxda lagaa wareeriyo ama tiim gunnimo ku tartamaayo jalanjigooda aad ku dhex wareerto, laakiin meeshaas markaad ka fiiriso waa dhumaysaa. Markaad aragto tuulo lagaa qabsaday maantay ood ooysana waad dhumaysaa, ma dhowid. Waa midoo horta yuuqyuuqda iyo guryanka jenaraalku ma jeclo, jenaraal ma duceeyo, waad ogtihiin. Horta niyow tuuladaada cidaa ugu darnaanaysid ama aad ku xumaynaysid ma jirto. Waa ogaayo reer tolkay anugu wax badanna xoogaa marmar jag waa dhihi jiray, laakiin markay maalin tuulo dib uga baxaan xoogaa waa yuuqyuuq yidhaaheen. Waxaan isweydiiyaa yaa la deganay u sheegaan ayagu ma laho. Markaad dhexda xiritood u muuqato nin hore u socdo, rag iyo rabbiyaad leedahay, laakiin markaad u muuqato nin asagu isla dagaalsan, markaad u muuqato rabbigii waa leedahay, laakiin rag ma lihid. Markaan ka bilaabo dhismaha SSC Khaatumo, hambalyadooda soo daahin Puntland wixii yaraay badda ka heshay, Axmed Madoobe sida wanaagsan oo u soo afjaray maleeshiyaadka Xasan Sheikh iyo hawsha socoto, dadka aan xulufa siyaasad wadaagta nahay. Markaan soo laabtoon gobolka Hiiraan imaado, anugu maanta waxaan rabaa dadkayga inaan u hambalyeeyo si weyn. Waa laga yaabaa inay isdhahaan maanta ma soo wareeriya mase khawaariijta maxaas qabsatowba ahaay, waa ka faraxsan in la yidhaha waa laga yaabaa, laakiin intaad saas u fikiraysidna haddana ma dhowid. Adigu markaan kuu hambalyeeyo hambalyada qaado, markaan kaa farxiyana farxadda qaado. Ha fiirinin dhowr qof oo soo dhimatay, ha fiirinin tuulo la qabsaday, ha fiirinin dad kursi isku haayo, waxaas adigu ha fiirinin. Adigu mar horaad liibaani lahayd markaad aragtay jenaraalkoo hadlaayo, markaad soo qaadato kafaygaada ama biyahaada ood warka si fiican u dhegaysato uusan duuduub kugu dhaafin khudbadaha jenaraalku soo deeyo, mar horaad liibaani lahayd. Hadduu Eebba kuu idman hayo, Masar maanta maxaasay haysataa? Dagaalkii la sugaayay ee Masar iyo Itoobiyana waa bilowday. Warka markaan u biyo dhaco, waxaan anigu weligeyna sugaayay dadkana ka qarsanayna taasay ahayd. Aad huu mashquulin adugu. Sideedaba meesha la yidhaha Kismaayo, gobolka Jubbada, Jubbooyinka oo dhan iska dheh, Jubbaland dheh, Goday, Beledweyne, Hiiraan oo dhan iska dheh, ilaa Laasqoray, Masar meesha u socotaa waa meeshaas. Itoobiyana deegaanadeeda meesha ka difaacato waa meeshaas. Waad ogtihiinoo waxaan mahadka waanle iyo dadka aan Carabta ka yimaado ay wax soo baraan marka xilalka loo dhiibo, nimankaanu xaniyay soo yeeshaa, si fiicana loo hubeeyaa. Marka waxaan u malaynaa marka hadday Masaaridu ka raadiyeen urur argagixiso adduunka ugu diiwaan gashan inay dowlad ku weeraraan, qabiilana ay soo dhex maraan, meesha qofkii wax fahmaaho in uu kaasu jabay uu ku fahmaa waa meeshaas. Guushu marka wax yar oo lugaha dhulka lagu haayo waay. Wax Shabaab la yidhaaho jiraa maba jirto, wax Shabaab la yidhaahdo oo jiraaho maba jirto. Ciyaal yaryaroo iska degaanka ah oo taleefon laga soo waco meesha sii taga la yidhaahdo waay. Markaad run rabtiin waay, runta markaa idiin sheega waay. Waxaan hadda tuulooyinkaan imaanayo waa oon macawisley meesha joogay iyo kuwa ay qaraabihiin oo jaqda ku jiray oo kala qabsaday waa soo maha. Ma tabar badanay leeyihiin nimanku, nimankaan jiidi jirno Telegramka gey jirna soo maha. Annagu soo xawaadlihii mani, ayaguna soo ayagii ma. Meeshaan dad jaqda jiray oo xaafadahooda usoo hoydaa yimid, wax khawaariiji argagixisa la yidhaha ma jiraane. Dadka yaan laga waalin, guul baa soo socoto. Dad badan oo hadda libaax ismoodayo ama sanka taabta ismoodayo ama siyaasad in looga dambeeyo ismoodayo, mididii lagu biraynaa ayagaa soo faystay, digsigii hilibkooda lagu karinayna ayagaa soo dhaqday, dabkii digsiga la saari lahayna ayagaa shitay. Insha Allahu anugu idiima sheegaayo.
Maalinta ciyaalka Xawaadle ay Maxaasi Moqokori video kasoo duubaan idiima sheegaayo, waa arrimo ciidan, waa sir. Taas maanta waa laisku qoorgoyna, ma la sheegaayo, idiima sheegaayo. Waa dhowdahay, waa dheertahay, idima dhahaayo. Laakiin waxaan idiin xaqiijin karaa oo keliya anoo faraxsan markaad aragto waa kaasa. Maalmo xoogaa baasho iga wareersantoona update ahayno, anoo xanaaqsan iska soo gala waa jirta, laakiin maalintan freshka ay big update aan anugu naloo baqi maayo. Annagu haddaan beesha Xawaadlanahay naloo baqi maayo, yaa naloo baqin, don't worry, yaa nalagu baroor darsan, yaan hee nalagu baroor darsanin. Sida ay wax ku socdaan si wanaagsan weeye, insha Allah way hagaagaysaa. Adugu ha ku wareerin, adugu mid furunta jooga ha wicin, janaalka mar ha soo wicin, mar Xamar ha wicin, mar Beledweyne ha wicin. Adeero taleefon haddaa haysata danso, marka ay dhegaysato jeebkaada gasho, nabadaada gal. Mar kale is wareysanayna oon halkaan iyo baabuurka dhexdiisa kusoo laabto, markaasaan warka jilci doonaa. Marke Xasan Garguurte waa nin fashilmay oo horay gadaal qoray qaac uu uga shidan yahay oo ku soo aruuray Axmed Madoobe dowladda inuu la diriro, dadkana uu guryaha ka xoogo. Anugu markii Maxaas la qabsado marka ama Muqokori la qabsado, Xasan Sheekh kuma xanaaq. Waxaan ugu xanaaqin Xasan Sheekh Maxaas iyo Muqokoriba ilama leh, ninkii lahaayana anugu waxaan ka codsanaynaa uuna dayacay rasaas nama siinay, ciidan sooma dirin, waxaas shaqadiisa maaha. Qabuuro la qoday iyo dad meel laga raray iyo maamul goboleed meel ku dhisan oo laysku sii mashquuliyo, dadka xoogaa la tuso, dadka tus waxa la yidhaaha jiro, xoogaa dhaqdhaqaaq indhaha dadka iska jeedi. Waxaas wax weyn maahan. Maxaas iyo Muqokori ninka iskale asaa la rabaa inuu xuraysto, inuu difaacdo, inuu joogo. Cid uu ku xumayna ama ugu darnaana ama uu xilaa layga qaaday uu dhahaayo ma jirto. Asaa iskale, cid lalo ma jirto, adeero cid kaloo walaa ma jirto. Calool jilaac aniga iyagu imaanin. Muskaada difaaco, muskaada layskama gubo, tuuladaada difaaco. Warku intaasuu ku dhan yahay, laakiin cayaar waa gelin dambe. Jamhuuriyadda Hiiraan State, dib u xoreynta Maxaasi Moqokori, arrimo badana isdul saaran. Warku youna ila tegin, warku youna ila tegin, warku youna ila tegin. Laakiin wax oon berri la sheega waa la rabaa. Haddaad maanta generaalka ku wareerto, wuxuu u faraxsan yahay waaba dhulaabana laga qabsaday ay taa baashu. Berri wax la sheegaa la rabaa, adugu ha degdegin, iska dhaaf. Gunnima challenge-na hala joojiyo. Si fiican usoo aragteen moo meesha kusoo dhammaatay. Dadkan la hadlaana waa is yaqaanin. Wax wanaagsan dabaqa xagga laga dhisay intaan ka dhisay, laamiyo xagga magaaladiisa ka dhisay intaan ka dhisay, koronto fiicana la geliya waa gelina, nalal qurxanay ku xireen waa ku xire. Horta horumarkaas challenge-gaas wuu fiican yahay, beledyaha ku dhismo. Laakiin gunnima challenge meele ka jirta anugu soo arkay, gunnima challenge meele ka jirto aan wallaahi oo bilaahi oo talaa oo kitaabka jaamac soo arkay. Weligii gunnimo layskaga dayanayo meelaan ogahay meel ahayna ka jirta male. War ka daaya wax fiican, sar dheer ka kalena ha ku dayda, ha dhiso nal qurux badan, ka kalena ha ku daydo jid magaalada jidada laga dhiso, waxyaalo qurux badan, jaamacad keen, kanna ha keeno. Laakiin gunnima challenge intee noo weydiin saaxiibayaalo, tabartu ma intaasay ahayd? Yaana la waalin, yaana idinku dheeraynin, si fiicana loo seexdo. Cayaartu waa bilaabatay, Masar Maxaas waa joogtaa. Warku intaasuu ku dhan yahay, ha u dhaafin, adigu ha u dhaafin. Masar Maxaas waa joogtaa, warkaadu ha ahaado. Kadibna waxaan sugaynaa nagast aan sugno.